Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, agaasimaha qalabeynta iyo daweynta Wasaaradda Caafimaadka iyo Adeega Bulshada, iskuduwaha caafimaadka gobolka Banaadir ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa maanta waxa ay kormeer ku sameeyeen qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka dhallaanka iyo hooyada ee MCH-yada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaayna kormeerkaasi ay ku sameeyeen xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee degmooyinka Kaaraan iyo weliba Shibis. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay iskuduwaha caafimaadka gobolka Banaadir, Cismaan Sheekh Cabdi Cismaan Dheere, oo sheegay in xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Banaadir loo baahan yahay inay qabtaan adeegyo muhiim ah.
Waxaan aad maaragtay xusuus weyn ah meesha hadda aan joogno muddo hal sano ka hor ah waxay ahayd caro, wax ka jira ma jirin. Ilaahay amarkiis waxaa suurtooday in xaruntan lagu daryeelo caruurta iyo haweenka halkan ay ka dhaqan gasho. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadkii aas-aasay oo wasaaradda caafimaadka, maaragtay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha mataqaanaa isheeg caawiyey, sida mataqaanaa isheeg Munadamatu Dacwa Alislaam.
Sidoo kale agaasimaha daweynta iyo qalabeynta Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Cabdirasaaq Axmed Yuusuf, ayaa waxa uu sharaxay sida waqtigani ay muhiim u tahay in la xoojiyo adeega xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Wuxuu qayb ka yahay xoojinta iyo tayeynta adeega caafimaad ee laga helo xarumaha caafimaadka, oo aan doonayno hiigsanayna noqdo kow adeeg taya leh oo la jaan qaadi kara standardka caalamiga ah ee loogu talagalay xarumaha caafimaadka, standard ah standardka wasaaradda ay u dejisay in laga helo adeeg aasaasiga ah ee caafimaadka, in MCHyada iyo xarumaha caafimaadkaas laga helo ay u dhammaystiran yihiin wixii loogu baahan yahay adeegaasi loo guto, haddii ay ahaan lahayd qalab, haddii ay ahaan lahayd daawo iyo haddii ay ahaan lahayd adeegaha caafimaadka ee fulinaya hawshaas, dhakhtar, kalkaaliya intaba.
Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Doctor Cabdiqani Sheekh Cumar, ayaa sidoo kale sheegay in wasaaradda caafimaadku ay dadaal ugu jirto sidii loo buuxi lahaa islamarkaana loo dhammaystiri lahaa adeega bulshada ee la xiriira hooyada iyo dhallaanka.
Runtii waxaan isleeyahay adeega meeshan ka socda waa adeeg lagu faani karo, wasaaradduna ay ku faani karto, dadkuna si ay uga faa'iidaysanayaan ay qanacsanaanta ka muuqato. Waa wax runtii muhiima. Waxaan ku dhiirigelinayaa shaqaalaha meesha ka shaqeeya, hambalyaan leeyahay. Wasaaradda caafimaadku xoogga ay ku tiirsan tahay waa idinka, annaguna waxaan diyaar u nahay wax kasta oo inooga baahantihiin inaan idinka caawino.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Adeega Bulshada ayaa baryihii ugu dambeeyey waxa ay dadaal ugu jirtay sidii loo xoojin lahaa adeega la xiriira horumarinta dhinaca caafimaadka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed, si loo dhimo halista iyo cudurada faafa ee dariska la noqday haweenka iyo caruurta. Leyla Cadaasmaan, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.